Deegaanka Xamaas ee degmada Mandheere, gobolkaasi Saaxil, waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweyne loogu magacdaray Tol Wanaaje, kaasoo iskugu yimaadeen beelaha danwadaaga dega deegaanadaasi, iyagoona kusoo kala saaraya musharaxiinta uga qaybgeli doona beeshaasi doorashada soo socotay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolkaasi Saaxil, iyadoona laysku raacay in Cabdirashiid Nuur Wacays uu noqdo musharaxa golaha deegaanka ee gobolkaasi Saaxil iyo in Cabdilaahi Muuse Cawaale isna ahaado musharaxa golaha wakiilada ee beeshaasi uga qaybgeli doonaa doorashada soo socota. Intay munaasabadaas socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan, iyaguna halkaasi ay ka hadleen odayaashii, waxgaradkii, salaadiintii iyo haweenkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Baarlamaanka iyo golaha deegaanka uga qaybgelaya waxaa soo xulateen laba xildhibaan oo u qalma meelaha u kala doorateen. Tacabkan maanta inaga galay ma dhadhowaa.
Weydaan haddaa ninka wax doonaya isbarbar taagi weydaan, haddaa wax doonan weydaan, cidina waxba idin lasoo doonan mayso. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, xil baa laydin saaro, xil baa qaadeen, waxaa laydin xil qaaday eed qaadiye, waa laydin caayo, waana laydin hadal xumayn. Waxaa yeelaysaa wixii dan wadaaga idinkaga yimaada duluyaasha.
Waxaan hambalyaynayaa oo soo dhawaynayaa xildhibaanada la doortay ee Dan Wadaag halkan ku doortay ee Xamaas, xaruntan Xamaasa barakada leh lagu doortay.
Xildhibaanada soo baxay ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka gobolka Saaxil inoogu soo baxayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Xil baa saaran, culays baa soo food saaray. Waxaa lee Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Waxaan horta dhawa dhammaan u sheegayaa beelaha Wadaage inay u codeeyaan oo ay labadaa xildhibaan laysku raacay. Dee ninkii ka beedha waa nin wax kale, ma garanaysa.
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse, taasoo lagu doortay maanta tuulada Xamaas oo ay wadaaga halkaa ku doorteen iyagoo isu dhan, iyagoo mid ah. Waxaan aad iyo aada ugu soo dhaweynayaa in ay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka si fiican usoo geli doonaan.
Waxaan halkan duco iyo hambalyaba uga dirayaa labada xildhibaan ee halkan lagu doortay, Cabdilaahi Muuse oo baarlamaanka ah iyo Cabdirashiid Nuur Wacays oo halkan garabkayga taagan. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda anfaca. Waxaa kaloo aan aqoon dheera u leeyahay Cabdirashiid Nuur Wacays oo ah nin ka shaqeeya arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee la isku raacay in doorashada soo socota uu ka qayb gala Cabdirashiid Nuur Wacays iyo musharaxa golaha wakiilada Cabdilaahi Muuse Cawaale.
Kaloon u mahadnaqayaa dhammaan odayaasha dhaqanka, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka muddada 6da cisho halkan inoo fadhiyey ee inala shaqaynayey ee danta ka shaqaynayay deegaanka iyo sidii aynuu soo magaranaysaa meesha ugu kala bixi lahaayeen xildhibaanadu. Runtii waxaa laga yaabaa inaad idinku moodaysaan in farxad badan ay xaggayga jirto, laakiin runtii mas-uuliyad baana fuushay. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay xildhibaanada maanta xilka la saaray, inkastay harsan tahay hawshii weyneyd iyo kaambeynkii iyo hawshii adkayd, inaanu noqon doono dad shaqeeya oo ka shaqeeya deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadkaba. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa Canab oo halkan fadhida oo tanaasushay iyo dhammaan xubnihii kale ee nala tartamayey ee dhammaantoodba halkan nagu bogaadiyey, nagu hambaliyeeyey.
Waxa weeyaan waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad u baahan inaad dadkaaga u adeegto, deegaankaaga u adeegto, qarankaaga u adeegto. Marka waa mas-uuliyad aada u culus.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.